Agaasinka iyo shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay kaltankii 16aad ololaha Isxilqaan oo dib loogu dayactirayo guriga hooyooyinka ee Hooyo Baxsan. Shaqaalaha wasaaradda uu hogaaminayo agaasimaha waaxda shaqada iyo shaqaalaha ee wasaaradda warfaafinta ayaa howlo nadaafada ka sameeyey qeybaha kala duwan ee guriga Hooye Baxsan ex hooyooyinka oo qayb ka ah goobaha qadiimiga oo dibdhis loogu sameynayo ololaha Isxilqaan. Qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska oo ololaha ka qayb galay ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin ka qaybgalka ololaha Isxilqaan ee maanta laga sameeyey guriga Hooye Baxsan ex hooyooyinka.
Wasaaradda warfaafin ahaan in aynu qaybteena ka qaadanno. Runtii waxaan leeyahay, dalkan wuxuu u baahan yahay dadkii gacmahooda yacni ku burburiyey inay dib ugu dhistaan. Marka waxaan dhihi lahaa dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed, qaybaha kala duwan bulshada.
Maanta waxaan joognaa guriga hooyooyinka. Runtii waxaan ku faraxsanahay waddaduu noo jideeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo xukuumadda dhammaan dowladda Soomaaliyeed. Waxayna tustay inaan dalkan isxilqaan ku dhisan karno.
Agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha ee wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale kusimaha agaasimaha guud ahna agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ayaa bogaadiyey shaqaalaha wasaaradda ee maanta ka qayb galay ololaha Isxilqaan.
Maanta inaan dalkeenna gacmaheenna ku dhisanno waxay noo tahay sharaf, waxay noo tahay guul. Burburka dalkeenna gaaray inta ugu badan dibaddana loo kagama soo duulin. Annagaa gacmaheenna markii horena lagu dhisay, gacmaheenna lagu burburiyey. Haddana waxaan helnay gacmo maskax caafimaad qaba haysta oo ku rakiban tahay.
Hadda waxaa la soo baxay kii buildingkii afraad. Marka shaqaalaha wasaaradda saaka waxay u heelan yihiin, diyaarna u yihiin ka qaybgalka. Bishii mar ayuu nagu soo hagaagaa. Marka maanta adigoo leh retreat oo gudbi lahaa inaad noo timaado, shaqaalaha aragto, la dardaaranto, aad aan ugu faraxsannahay.
Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Mudane Cismaan Abuukar Dubbe, ayaa shaqaalaha uga mahad celiyey ololaha Isxilqaan ee maanta ay ka qayb galeen, isagoona sheegay in ay muhiim tahay in laga qayb qaato ololaha Isxilqaan ee dib loogu dhisayo goobaha danta guud. Wasiirka ayaa sidoo kale ammaan gaara u jeediyey shaqaalaha wasaaradda warfaafinta ee maanta ka qayb galay ololaha Isxilqaan wareegiisii 16aad oo dib u dhis loogu sameynayay guriga Hooye Baxsan ex hooyooyinka.
Waxaan rabaa un shaqaaluhu markay shaqada ku jiraan inay ku shaqeeyaan farxad iyo iyagoo og ifkana inay daawan doonaan, ubadkooduna ay ka sheekayn doonaan dhismahan inay wax ku lahaayeen, aakhirana xasanaad iyo ajar uga horeeyo inay iyagu dalkoodii dhiseen oo ku tacabireen oo ku tabaruceen xooggoodii iyo xoolahoodii iyo dhididkoodii. De xoogganna waa lala dhimanayaa in dalka loogu shaqeeyo.
Cabdulqaadir Fantastic, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.